Haddii wax la noqaayo, laakiin anigu maanta nin Hawiyaa oo Heraaba oo Abgaala oo Wacayslaan ah. Shiinow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad badanna adiga iyo aniga waana daawanayaan, adaa maanta Daarooda oo mataqaani Warsangeliye, ma ku faraxsantaa positionkaas aa ciyaaraysa? Adiga ku faraxsantaa adoo Waceysla arkaya?
Positionka Warsangeliga?
Ha.
Boso, waxaan kuu sheegayaa, horta dhegeyso, dhegeyso. Nin suldaana oo Warsangeliya oo Harti ah oo Kablalaxa oo Daarooda oo duryaddii Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh bin Ismaaciil Aala Jabardi Aala Haashimi inaan ahay waa ku faraxsanahay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaa. Salaad kastaan tukado waxaan dhahaa: Ilaahayow, bini aadan eeg, bini aadan hadduu jiri lahaa oo agtaada sharaf iyo karaamo iyo cisi ka lahaan lahaa, waa Daarood, waa iga dhigtay. Ilaah waa kugu xamdi, waa ugu xamdi naqaa. Dhegeyso, ninka la yidhahdo Boosow, nin macallin dhiblaawo ah tahay. Macallin dhiblaawo qola siwaaqroona ma jeerteena weeye, waa la socotaa adiga.
Xaafadihi hoosaa sii gashee.
Maya de, dhegeysade, waaba ku ogahayba de, waaba ku ogahayba e.
Derbigu waa jawabaysa miya?
Horta dhegeyso, eeg, Faranka fooraan joognay, maxaa shaaha igula cabaysay? Nin aniga waa ogtahay Shiine, nin Daarooda ahayo, macallin dhiblaawo oo siwaaqroona oo maaragtay bahalkii ah. Hadda markaa lifeka timo Hawiye aad leedahay, waxaa soo dira maaniyo Hawiye ah, waxaa isla noqoto baroorku noqon.
Okay, caawa su'aalaa ku Caawa su'aalaa ku weydiiy.
Shaaha bay igula cabaysay be. Siwaaqroona ma jeerteenoo nin Daarooda ma ahayn.
Daaya, Hawiyaa ka hadlaysay, waa soo degtay Abgaal, waa Ceeslaa ka soo degtay, macallin dhiblaa ka soo degtay. Sii socotaa.
Xaal qaado, Xaal qaado, xaal qaado.
sii socotaa.
Wuxuu yidhi male.
Hal mid caawa, hal midaan rabaa, hal midaan rabaa, hala duubto.
Kaale, war raalli ahaada, raalli.
Warmay, waa ku dhegeystay, dhegeystay, hal midaan rabaa caawa, hala duubto.
Ma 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 adigu ma war may oran ka soconaa dheere wallahi ni
Adiga iyo Kelmadda maya, haddaan rabo fiiri, iska dhaaf taas, wax ka dhihi doonaa, laakiin su'aalaa wataa, su'aal baa wataa, dhegeyso.
Haye.
Shiinow.
Haye.
Shiinow, warkan waa la duubi doonaa, meel dheer u gaari doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa kaftanku waa dhab la qaboojiyey.
Haye.
Shiinow, Majeerteen maahid oo Ogaadeen maahid oo Mareexaan maahid.
Haye.
Nin Warsangeliya taa koraan ka sheekaysanaa ani adiga kor.
Si fiican, si fiican.
Jaamacad kastoo ka baxd, PhD ga Xasan Sheekh hadda uu qaata maaragtay oo United Nations siiyeen, haddaa qaadata xataa ada madaxweyne Warsangeli ma noqonayo. Hamigaa leeda muxuu yahay? Anigana anoo askariya xataa oo dugsi hoose ka soo baxa xataa madaxweyne noqonaya Abgaala. Maxaa ku xala mustaqbalkaaga, Shiin?
Okay, ninka la leeyahay Cabdiqaadir Boosow madaxweynaha noqon karaa.
Maya. Midna ogow, midna haddaa ani warsan, maya, hal midoo ku raacina.
Maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Ani haddaa Warsangeli alaa jaamacad Maya, waa ku dhameynaa, wallahi waa ku dhame, waa ku dhameeyo.
Maya. Maya.
Aa ku dhameeyo.
Eeg, haye, dhamayso.
Anoo Warsangeli jaamacad xataa ma aadi lahayn, ilaa inaa waxba warsiir inaan dhaafayna ogaa, moogtahay. Jaamacadna hooyada kama khasaari lahayn, aabbeena kama khasaari lahayn. Waa fikir laa warama Majarteen ah, war ama Ogaadeen ama Mareexan ah, dugsi hoose askari iska noqon lahaa, ama Jarmalka adi camal iska soo taariibi lahaa. Ila askariga Abgaalka iyo askariga Hawiye mar kasta madaxweyne noqon kara. Soo dhawow, Shiinow.
Bes waa.
Waa dhab la qaboojiye.
Daarood halka ii dhig, nin Warsagelaya aniga ahay, waa fahamtay soo maha?
Haye.
Eeg, Soomaaliya oo ay wada leenahay, markaa taariikhda dib kugu laabto, horta waa wax iska qoran. Taliyihii ciidanka booliiska, eeg, aqoon dhegayso horta, oo ugu horreeyey.
Maba hadlooye.
Horta dhegaysade, waa inaa waa ku dhegeysa mota inaa dhegeysto weye. Taliyihii Isagoo weliba aan qabiil aqoontiisa waxaa la dhahaa Generaal Jaamac Cali Qoorsheel.
Haye Shiine.
Qoorsheel waa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeyey. Dhegayso, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey oo waddanka markii la inqilaabayna isagu noqday oo wasiirkii daakhiliyadda ahaa. Hadda oo la joogo warniyo madaxweynea noqon karaa, ra'iisul wasaaraa noqon karaa, inta dhegaysada intaba waa noqon karaa. Adiga eeg, nin waxa isla aad tahay madaxweyne waxaa kugu horreysay, waxaa kugu horreeyey Xasan Shiikh. Xasan Shiikh oo madaxweyne ku noqday, eeg, maalintii horetana shandad Fahad Yaasiin uu Qadar uga soo qaaday oo lacaga nin shiikhaal meesha dhigatay oo maamulatu ahaayo adaa ka cabanayay oo waxaa lahayd wacayslanimana meesha kuma joogo, lagumana dooran. Maantana wuxuu ku soo noqday jirinimo. Annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalinkayga wax ku doonanaynaa, qori wax kuma doonanayno. Waa la socotaa, adaa halkaa maalin kasta soo fadhiyey, filadaa la gelayaa, halkaa loo dhacayaa. Ninka live TikTok wuxuu ka helo intuu geel gado 1991 ku qorayay baa tahay. Xabad jirinimo waxaasaa wax ku heshaa. Anigu madaxweyne aan noqdo ama yaana noqon, nin xalaala, suldaana, qori qaadan, isbaara meel dhigan, hadduu xelayo Dadnimadiisa, magaciisa, maxaan ku yidhaahdayey, wax ku helayaanahay. Hadda adigu waxaa tahay wacayslaa tahay, ilaahan kugu dhaarshaye. Waxaa la yidhi eeg, taariikh marka la dhaho, bal hal qof oo la garan karo oo magac leh, eeg, dabakanaax baa tahay. Intii burburka ahaa waxaa dig iyo jam ku haysaa ka hadli kartaa. Bal hal qof oo taariikhda Magaciisa halkaa iga sheeg, iga sheeg hal qof.
Aa gogoosanahay, soo gabagabay. Horta qaybtii hore aad ka sheekeynaysay jaranaalkii ugu horreeya Soomaaliya Waceesla waay. Horta inaan iga sheekeynaysa umalinahay horta jaranaalkii Jaranaal Daa'uud alla iskuul ma soo dhigatay oo ma soo baratay Jaranaal Daa'uud?
Soco, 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 soco.
Jaranaalkii ugu horreeyay oo jaranaalnimo Soomaaliya xeerta waa in adeerkii horta nin Waceeslaa waaye. Kowdhe, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya xilligaa ka sheekeynaysa Xuseen Kulmiye Afraxaa la dhahaa, isla Waceesla waaye. Warsageliga maa Waceesla noqod ma igu soo biirtay. Qaybta dambe TikTok waxaan ka helo inaan geel geliyo anigu waa u samaysaa. Adigu intee gelisaa? Adigu gurigaa dhisataa, Warsageliyaa guri dhistaa, soo ma? Anigu inaan geel geliyo 91 aa sheegtee, 93 aa ku qoray haddaan rabo. Aniga inaa xukunkaas koraa rabay, xukunkiina waa koray. Geelayga iyo lacagta TikTok aan ka qaaday ma khasaarin. Shiinow, intee wax geysaa? Puntland wax kama tiid, oo Soomaaliya wax kama tiid, oo qaranka wax kama tiid. Shiinow, cidaa adig ugu caansan tahay oo ugu horreysay oo ugu dambeysaa noo wadaadi. Aniguna dalkaana haystaa, dalka Soomaaliya. Xasan Shiikha ugu horreeya dhowsaade, Xasan Shiikh asaa ugu dambeeya. Haddana maxaa xala marka, Shiinow? Markay siyaasad imaado ma tartami karnaya, ma waxyaabo kale ka sheekaysanno.
Okay, waxaa tiri Generaal Daa'uud taliyihii ugu horreeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Waaba ii afkaaga hadduuba waa garanayaa nin Abgaala waa u aqaanay. Hadduuba Wacaysle yahay, Wacayslow barasho wanaagsan, waaba fiican tihiin sidaan moodayey.
Ilaahay baan ku dhaarta Wacaysle Alxamdulilah.
Waaba yara dhaantaa. Dhegayso, dhegayso. Eeg, anigu iskuul baa kusoo dhigtay. Generaal Daa'uud waa taliyihii ugu horreeyey oo ciidanka xoogga dalka, laakiin adigu haddaad tidhaahdo maanta Generaal Qorsheel oo taliyihii ugu horreeyey oo generaal ahaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalintii xornimada la qaatay, de waxaa caddaynaysaa inaada horta adigu dugsi hoose inaad kasoo boodday caddaynaysaa. Waxaa kuu soo haray, eeg, waddanka waxaa inqilaabay 25 nin baa inqilaabay oo generaal ahaa. Siyaad Barre oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga baa u sarreeyey. Ku-xigeen waxa uu ahaa oo waddanka la qabsaday Generaal Qorsheel oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska. Daa'uud markaa waa dhintay, markaas Allaha u naxariisto, ma joogin. Labadoodaas baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu noqday. Ninkaa ka hadlayso oo Generaal Kulmiye Afrax waa ninkii qabay gabadha, maxaan ku idhahdayey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Is arkay maalin walba.
Soo dhawow, he aan kaaga sheekeeyay. Horta waxaa ku faraxsanahay jaranaaladii iyo madaxdii iyo wixii oo dhan inay Waceesla noqdaan oo la gaaro heer laysku qalqaldo. Horta Waceesluhu saas u samaysaya. Aan kuu sheego, Jaranaal Salaad Gabeere waa la toogtay, Siyaad Baraa toogtay, wuxuuna lamid ahaa jaranaaladii ninka la yiraa Majeerteen ee lala toogtay Ceenaanshe. Majeerteen mu areen?
Maya, Majeerteena lama toogan, Majeerteena lama toogan.
Ceenaanshaa lala toogtay. Hor taariikh ula 1974. Aniga fiiri, iskuulaa soo bartay. Ceenaanshaa lala toogtay oo nin Majeerteena oon galaabka ku jiray, saddex ninaa la toogtay, Ceenaanshe iyo Salaad Gabeere iyo nin kale oga maqan. Marka adigu ma u aartay? Adaa Daaroode, Majeerteenku ma u aaray? Haddii Majeerteenku u aaray, aniga waa la dhihi karaa xukun military cidduu raboo laaya, Mareexaan ha noqdo, cidduu rabo ha noqdo.
Ba eeg, Majeerteenku, eeg, Majeerteenku markii ninkaa laga dilay, nimankii laga dilay, jabhad bay samaysteen, qori bay qaateen, waa soo jabhadeeyeen, dowladdii bay inqilaabeen. Adiga markii lagaa dilay waxaad tidhi afar faatixaan qaadanayaa, beerkaa dhulka dhigatay. Maxaa samaysay?
USC marka TikTok ma ciyaarayan? USC da oo waxaa isla iyo xeeraab iyo TikTok ma ciyaarayan?
Eeg, eeg, markaa aragteen odaygii Siyaad Barre oo maxaa ku yidhahdayey SSDF ilkaa kala baxday oo SNM ay cidiyaa kala baxday oo meel.